بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 45aad كتابكii صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: kitaabu alqadaa. Wainamaa yaliihi muslimun dakar mukalafun xurun samiicun duu basar duu yaqdatin cadlun wanaatiqun waan yacrifa axkaama alkitaabi waassunan walugata walkhulfa maca ijmaaci waturqa alijtihaadi bilanwaaci, wayustaxabu kaatiban wayadkhulu bukrata الاثنين ووسطا ينزل، ومجلس الحكم يكون بارزا متسعا من وهج حر حاجزا، يكره بالمسجد حيث قصد حكم خلاف مالك وأحمد، ونصب حاجب وبواب بلا عذر وإلا فأمينا عاقلا، وحكمه مع ما يخل فكره كغضب لحظ نفس يكره، ومرض وعطش وجوع حقر نعاس ملل وشبع حر وبرد فرح وهم، والقاضي في ذا حر وبرد فرح وهم، والقاضي في ذي نافذ للحكم، تسوية الخصمين في الإكرام فرض وجاز الرفع بالإسلام، هدية الخصم لمن لم يعتدي قبل القضاء حرم قبول ما هدي، ولم يجوز تلقين مدع ولا تعيين قوم غيرهم لن يقبلا، وإنما يقبل قاض ما كتب قاض إليه حين مدع طلب بشاهدين ذكرين شهدا بما حواه حين خصم جحدا، ومن أساء أدبه فيزجره فإن أصر ثانيا يعزره. Kolkii sheekhu raximah llahu tacala uu ka soo baxay jinaayaadkii iyo dhibtii la geysanayey iyo wixii ay waajibinaysay, ayaa wuxuu hadda u gudbay inuu ka waramo dacwadda iyo axkaamteedii iyo ciddii markaa garsooraha noqonaysay. Kitaabu alqadaa. Qadaa waa masdaru qadaa yaqdi, macnayaal fara badan bay qadaa u timaadaa. Macnaha maanta loo socdaa waa garsoor. Qadaa bayna annaasi ay xakama baynahum, fasala baynahum fi lkhusuumaat. Murankii iyo isqabsigii dadka u dhaxeeyey iyuu u garnaqay wey. Marka qadaa waa garnaqid ama garsoor. Wa inamaa yaliihi muslimun. Qadaagu waa sharciyeysan yaho, waa arrin waajib ah dadka la kala xukumo oo la helo garsoore, waa fardu kifaaye. Garsoorku fardu kifaaye wey. Haddaba yaa qabanaya? Wa inamaa yaliihi, waxa arrintani qabanaya muslimun qof muslina, dakarun laba, mukallafun mukallafa, xurun aan addoon ahayn, samiicun dhaga qaba, duu basarin indha qaba, duu yaqdatin soo jeeda. Waxaa loo jeedaa aan qof iska moogan ahayn, cadlun cadaalad leh, qof toosana, wa naatiqun qof hadli karaya ah, wa an yacrifa iyo inuu garanayo axkaama alkitaabi waasunan. Qofka qaadiga noqonaya ama garsooraha noqonaya qof walba maaha. Xeerbeegti baa la diraya, odayaal baa la saaraya, ka garnaqa loo odhanayaa maaha. Hadday odayaashu heshiis iyo arrimo noocaasa ay dadka heshiisiinayaan lama diiday, laakiin ay ka garnaqaan Oo yidhahdaan hebelow adna gar baad leedahay, hebelowna gar malihide, waa lagaa gar joogaa. Maya, shuruuddanaa loo baahan yahy. Cidda gar qaadaysa ee hebelna wuu qaldan yahay, hebelna wuu saxsan yahay odhanaysa, shuruuddana laga raba. Kow, muslim horta waa inuu yahay, gaal meesha ma imanayo. Xataa doono dadka la kala xukumaya gaalaba ha noqdaan, kuwa la kala xukumaya xataa hadday gaalo yihiin, odhan mayno orda u taga hebel kaa gaalkii ha idin kala xukume. Qof innaga inaga mid oo muslim oo shuruudahan leh iyaa labadii gaala isula kee yimaada kala xukumay. Dakar lab oo qofkii dumar ahayd garsoore ma noqon karto, waayo wixii waa wilaayad weeye, waa maamul. Mukallafun waa inaanu qof caruura ahayn, qof aan miyir qabinna waa inaanu ahayn, mukalaf waa inuu. Xurun waa inuu xor yahay oo addoonkii dee wilaayo male, isagii baa mas-uul laga yahay. Samiic waa inuu yahay uu dhaga qabo, inay yar culus yihiin dhagihiisu mushkilad male baa, lakin waa inuu dhaga qabo oo wax maqlaya, dee wax la maqashin karayo. Lakiin qof aan waxba la maqashin karayn oo labadan qof ay isdacweynaya afkooda un eegaya, waxaa laga yaabaa inuu qalad fahmo. Duu basar waa inuu wax arkayo. Waxay leeyihin fuqahada hadduu indhala yahay waxba kala xukumi maayo, waayo in la khaldo way dhici karaysa. Markaa hadduu acmo yahay camihii waxba kala xukumi maayo. Duu yaqdatin, yaqadatin baa dee mashhuura, yaqdatinna way bannaanta. Yaqadadu waa soo jeedka. Soo jeedku markaa kii hurdada ka soo jeeda maaha, waa inaga dhahan hadda hebel waa nin soo jeeda, waa nin soo jeeda. Waxaynu ugala jeednaa qof iska hambalahoo ma aha, yaa qof foojigan wey, qof foojigan waa inuu muqafal ahayn. Kaa foojigan baa markaa qadaa noqon karaya, laakiin qof iska maaragtay iska maqanoo la qaldi karayo oo iska maaragtay waxyaalo fara badan u dhuumanayaan lama rabo inuu qaadigu noqdo. Kaasi garsoore ma noqonayo. Muqafalku la siri karayo, qof si fudud oo sahlan loo siri karayo lama rabo inuu qaadiga noqdo, ma ansaxaysa qadaagiisu. Shuruudahan haddaanu ka soo bixin qofkaasi qadaagiisu ma ansaxay. Cadlun waa inuu yahay qofkani qof toosan, shareecadii ku toosan. Wanaatiqun waa inuu yahay qof hadli karay, qof aan hadliba karayn isaguna garsoore ma noqonayo. Haddii maaragtay uu hadalkii dee cilladii ay ku timaado oo hadalkiiba aanu karaynin, qaadi ma noqonayo, inuu xukunkii sheegaa la doonayo. Intaa waxaa u dheer inuu aqoon leeyahy. Aqoontiibaa haddaba uu sheekhu sii faahfaahiye, wuxuu yidhi wa an yacrifa, waxaa kale oo shardi ah, ay wayushtaratu fiih waaye. Marka caarif de markii hore muslimun mukalafun sifaat buu inoo soo tirinayey, iminkana masder baa lagu cadfay. Aduu markaa de waa caarifkii un baa loola jeeda. Wa an yacrifa waa in uu ka garanayo, yani waxa shardiga wayushtaradu ama yushtaratu waxaa la shardiyaya an yacrifa inuu garanayo axkaama alkitaabi waasunan, qur-aankii iyo sunantii iyo axaadiistii axkaamtoodii inuu garanayo, oo adiladii masaa-isha iyo axaadiis alaxkaam wa aayaat alaxkaam si fiican inuu u yaqaan. Wa luqatan, luqadii carbeed iyo dalaalaadkeeda iyo ereyadu waxay faa'iideeyaan waa inuu garanayo. Waalkhulfa, khilaafka culamada iyo masaaisha maarata khilaafka culamada maaragtay ka jiro waa inuu garanayo. Mac ijmaaci, ijmaacina waa inuu garanayo, masaaishii lagu ijmaacsanaa ee aan muranbe ka jirin, si aanu khilaaf u gelinin masale ijmaaci. Khilaafkiina waa inuu yaqaan, ijmaaciina waa inuu yaqaan. Wa durqa alijtihaad, waddooyinkii ijtihaadka loo maray. Qaadigu waa inuu mujtahid yahay wey macnuhu. Qaadigu waa inuu mujtahid yahay, imaam mujtahidaba ayaa qaadi noqon kara. Mujtahidka haddii la waayo ayuunbaa la ogol yahay nin shaafici ahoo shaafici qallidanaya ama Abu Xaniife qallidanayo xanafi, markaasunbaa la ogolyahay. Laakiin haddii mujtahid la helayo, mujtahidka ayaa waajib. Wa turqa alijtihaad, marka waddooyinkii ijtihaadka waa inuu garanaya de si uu ijtihaado. Bilanwaaci, maca alanwaaci, isagoo anwaacdiina ay ula socoto, anwaacdiina garanaya. Yani waxa wey turq alijtihaad waa turuqdii adilada dee loo marayay, wixii la deliishanayay, kitaabkii, sunnihii, qiyaaskii, waddooyinkii loo qaabkii wax loo qiyaas qaadanayay, iyo anwaacdii adilada, hadday caamtay, hadday khaastay, hadday naasiktay, hadday mansuukhtahay, iyo Hadday daahir tahay, hadday muawal tahay, iyo haddii ay mutlaq tahay, hadday waxii anwaac ay lahayd oo usuulu fiqiga lagu diraasayn jirayna waa inuu yaqaano. Wayustaxabu kaatiban, wayustaxabu an yakuuna kaatiban. Waxaa la istixbaabaa oo mustaxab oo la jeclaystay inuu qoraalkana yaqaano, inuu qoraalka yaqaano. Culamada qaarkood waa waajib bay yidhahdeen, laakiin sheekhu wuxuu yidhi waa mustaxab iyo culamo kaleba. Oo hadduu ummi yahay, laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qoro waxna ma akhriyo, laakiin adiladii iyo luqadii iyo wixiiba u haya, hadday taasi dhici karayso, waxay leeyihiin mujtahid sidaa ku noqdo dee wuu garsooraya. Dee waxay ka suuragal ahayd un carabtii hore waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dee af carabiga afkoodii uu ahaayee sida waxa weeye naska dhuuxayey, saliiqadooda iyagoon waxba baranin afkooda ku dhuuxayey, kuwaa ka suuragal bay ahayd. Laakiin hadda dee waa mutacadir, ma siday u suura gashaa way adagtay. Wayadkhulu ay wayustaxabu an yadkhula, waxaa la jeclaystay inuu galo meeshii loo magacaabay, magaalo heblaaye ama tuulo heblaayaa loo magacaabay. Waxaa wanaagsan bay leeyihiin fuqahadii inuu beledkii galo bukrata alithnayn, maalin isniina gelinkeeda hore, maalin isniina gelinkeeda hore inuu galo iyaa wanaagsan oo la jeclaystay. Wa wastan yanzilu, wayanzilu wastan, waxaanu degayaa oo maxkamadda uu ka dhiganayaa meel bartan ah si dadkii ugu sinaado. Waa haddii aanay de maxkamaddu meel la yaqaano ku oolinayo, isagu markaa maxkamad diyaarsanayaaba isagu meel dadka u fadhiisanayo. Lakin haddii maxkamadii meel ka jirto, dee halkii maxkamaddu ka jirto unbuu fadhiisanayo. Wa majlisu lxukmi yakunu baariza muttasican min wahji xarin xaajiza. Majlis lxukm, golaha lagu garnaqayo, yakuunu baarizan, waa inuu noqdo mid muuqda, murtafica, oo meel qarsoonoo luuq waa inaanu ahayn, meel muuqato dadku ay wada si sahlan loo soo heli karayo waa inay tahay, oo qofkii uu si fudud u iman karayo. Muttasican, meel ballaaran waa inay tahay oo dadkii dee meel ay kala istaagaan ay helayaan, meel markaa la kadeedan yahay oo qaadiga laftiisii kolka lagu soo buuqo cidhiidhiyaho yaa marun kaa saara uu leeyahy waa inaanay ahayn. Xaajizan, taasoo dadka ka mancinaysa min wahji xarin, kulaylka holaciisii dadka maaragtay waxa weeye qaadigaba ka mancinaya, waa in meeshu hadhaysan tahay, hadh leedahay, meel kululna aanay ahayn, meel lagu dhexmoonayana aanay ahayn, meel dugsoonna leh haday dhaxani jirto, haddii kulayl jirana meel markaa hadh leh oo qabow leh oo aan la dhibsanin. Qaadigii baa la doonaya inuu haadi albaal ahaado, isagoo markaa degan oo wax eryanaya aanay jirin uu garnaqaa la doonaya. Yukrahu bilmasjidi, masjidka inuu ku garnaqo ama uu garso maaragtay golo garsoor uu ka dhigo waa la karaahiyeystay. Xayu qusida xukman, markii xayu qusida xukman, qusida almasjidu bilxukm, markii xukun loo qastayo oo meel xukun loola qasta laga dhiganaya masaajidkii, masaajidka in maxkamad laga dhigo wey, masaajidkii maxkamad laga dhigo waa la karaahiyeystaa. Laakiin haddaad maxkamad ka dhigayna ay kugu qabsato adoo masaajidkii joogay labadii suula kaa yimaadeen, na kala xukun baada ku yidhi qaadi, inaad kala xukuntaa markaa karaahiye ma noqonaysa, waa caadi. Laakiin meeshaad fadhiisanaysa dadka ugu garnaqaysaba inaad masjid ka dhigto waa la karaahiyeystay. Khilaafa Maalikin wa Axmeda, xalaan nahay markaa waxa weeye kuwa markaa khilaafaya, ay mukhaalifiina Maalikan wa Axmed, innaga oo khilaafayna imaamkii Maalik iyo imaamkii Axmed. Dee waa iska faa'iidun buu ku buuxiyey, laakiin halkan de kitaabkani kitaab khilaafka culamada kale lagu sheego ma ahayn, laakiin maadaama beytkii yar uga soo hadhay ayuu intaa masalada markaa faa'iidada uu sheekhu ku buuxiyey. Marka wuxuu inoo sheegayaa Maalik iyo Axmed. Imaam Maalik waa Maalik ibni Anas Alasbaxi Alximyari, Abu Cabdillaah, imaamu daari alhijra, imaamkii madhabkan Maalikiyada.
Miilaadkiisu 94kii hijrada meelahaas ayuu ahaa, qarnigii koowaad. Wuxuu geeriyoodayna 179 markii ay taariikhdu ahayd. Waana Shaafici sheekhiisii, taabiciintii buu cilmiga ka qaatay. Imaamkan Axmedna waa Axmed ibni Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybani Abu Cabdillaah, isaguna waa imaamkii madhabka Xanaabilada. Xambalna waa awowgii. Isaguna raxmat ullaahi calayhi geeridiisu waxay ahayd 241. Shaafici buu isagu arday u ahaa. Labadaa imaam ayaynu masaladan ku khilaafsannahay buu leeyahay, oo iyagu yidhi waxba lama karaahiyeysto. Haddaad maxkamadda masaajid ka dhiganayso waxba lama karaahiyeystee, waa caadi. Shaaficiyaduna waxay leeyihin masaajidku meel lagu buuqa maaha. Haddii garso maxkamad meeshii laga dhigo buuq baa imanaya, waxaaba laga yaabaa xataa in rag bularsitaa ay yimaadaan, in meeshii la isku feerfeedhaa dhici karta. Markaa ma munaasib uma ahameyn. Wa nasbu xaajibin wa bawaabin bilaa cudrin wailaa faamiinan caaqila. Yukrahu bilmasjidi wa yukrahu nasbu xaajibin. Waxaa kale oo la karaahiyeystaa inaad samaysato xaajib. Xaajibku waa kan markaa ku dul jooga ee dadka markaa kaa ilaalinaya, dadka kaa mancinaya ama kula soconaya, dadka markaa inay kula hadlaan iyo in maarata kaa ilaalinaya ayaa xaajib layd. Bawaabkuna waa kaa albaabka taagane ciddii ku doonaysa ay markaa waxa weeyaan leedahay dee qaadigaanu doonayna ee odhanaya wuu mashquulsan yahay, iska tag, wuxuu ku jiraa muxuu ahaaye kulan buu ku jira, ijtimaac baa laleeyahay maanta, iska tag. Ka noocaasa isaguna waa karaahiyo, bal xaaladiisu way adag tahay. Axaadiista qaarkood waxaa soo arortay, Imaam Tirmidi ay warinayaan, qofka amarka ummadayda ama maarata wax yani xaajo ummadayda Ilahay subxana wa tacala uu ugu yeelo, deetana faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim, ixtajaba Allahu duuna xaajatihi wa khallatihi yowma alqiyaama. Qofka mas-uuliyad qaada ee ummaddii uu mas-uuliyadda u hayey teed isaga sameeya, aan la soo gaari karinba, maalinta qiyaamaha isagana baahidiisa iyo faaqadiisa iyo xaajadiisa Ilaahay baa iska xijaaba maalinta qiyaamaha. Markaa arrintu way adagta, waa bilaa cudrin, haddaan cudurdaar jirin weeyaan. Haddaan cudurdaar jirin in aad iska samaysato uun waxa weeye mid markaa dadka kaa hor joogsada iyo mid ku hor socda ama maarata dadkii kaa celiya looma baahna. Lakin haddii cudurdaar jiro, dadkii de waxay u baahan yihin in la nidaamiyo oo dacwadahoodii la kala eego, la tartiibiyo, say usoo kala horreeyaan la qoro oo safkii loo ilaaliyo. Ila bani aadamku waa iska yar, waa xayawaan, waa kuwan ku tacriifiya qoladan, alinsaan xayawaanu naatiq waa kuwan yidhi. Waxa weeye haddii aan la kala ilaalinin, wax unbaa odhanaya waxa weeye dadka wax dhaafsa iyo adigu markaa horta hore meesha uga dhamo. Dadkii ka soo horreeyey ayaa laga yaaba qofku isagoo iska wanaagsan sidiisa kale ayuunbaa haddana dabcigu uu ka qaalib noqonayaayo, waxaa laga yaabaa ummaddii ka soo horreysay xuquuqdoodii inuu ilaalin waayo. Marka waa loo baahanayaa qof dadkii kala nidaamiya oo tartiibiya. Marka markii cudurdaar uu jiro waa caadi, kaa dadka tartiibinaya waa caadi, laakiin adigoo wax alla waxaad qabanaysaa jiri ee albaabka hoosta ka soo xidhanaysaayo aad odhanaysaa iga celi wixii kuu yimaada, ama muxuu ahaaye waa yar mashquulsanahaye dadka iga deber arrimahooda, iga kala dir. Taas markaa sax ma aha. Wailaa haddii haddaba ay wain kaana cudrun ama maaratay wailaa yakun ilxaalu kadalika wey, haddii xaaladdu aanay sidaa noqoninoo xaaja cudurdaar la-aani aanay arrintu ahayn ee cudurdaar jiro, fa amiinan falyakun amiinan. Bawaabka iyo booligaarka aada samaysanaysaa ha noqdo qof aamina oo dadku say usoo kala horreeyan si saxa u sheegay, isaga laftiisa aan shaha loo shubayn oo deetana aan waraaqaha isdaba marinayn. Caaqilan sidoo kale qof garaad badan waa inuu yahayoo xaaladaha la soo darsaa, ilaan meeshii ummad baa isugu imanaysee maarayn karaya oo si fiican wax u kala habayn karaya waa inuu yahay. Mid wixiiba isku dhex qasayo, meeshuiba isku murgayso, oo laga yaabo inuu isaguba dadkii la tirsaday, isagii ummaddii isku baxsato.
Dee kaasi waxba ku hagaajin maayo. Waa inuu yahay qof aamina, waana inuu yahay qof caaqila oo waxa weeyaan wax kala habayn karay. Wa xukmuhu mac maa yukhilu fikrahu kagadabin lixadi nafsi yukrahu wamaradin wacatashin wajuuci xaqnin nucaasin malalin washibci xarin wabardin faraxin wahami waalqaadi fii dii naafidun lilxukm. Wa xukmuhu wayukrahu xukmuhu, ama yukrahdu way soo socotaa iska daa. Wa xukmuhu xukunka uu xukumo mac maa yukhilu fikrahu, xaal uu ku sugan yahay ou la mac yahay wax fikirkiisa tashuush ku furaya oo aanay markaa waxa weeya qof aad degan aanu noqonaynin, iyadoo wax ku furan yihiin inuu wax kala xukumo. Ka qadabin, sida isagoo cadhaysanba weeye, cadhadaasoo lixadi nafsin, wax markaa dheef nafeed ah, yani naftiisa daraaddeed iyo hawlo adduunyo uu u cadhooday, isagoo xaaladda noocaasa ku sugan inuu wax kala xukumo yukrahu, waa la karaahiyeysan. Wa maradin wa ka maradin, waa ka qadabin tii ku cadaf, iyo sida markaa xanuun oo kale, isagoo xanuunsanayo oo xaaladdu ku adag tahay. Wa catashin, isagoo haraada, wa juucin, gaajaysan, xaqnin ay waxaaqinin, isagoo markaa ay dii xaqnin, isagoo markaa dee xaajada u baahan, markaa xamaam iyo wax u baahan oo xaaja hayso, nucaasin wa nucaasin, isagiioo markaa ku jiro xaalad uu luloonayo, malalin, xaalad uu daalay oo aan waxba kala maaragtay si fiican ba wax u dhegeysan karin, wa shibci, iyo mar uu dhergsan yahay iyada lafteeda oo aada u dibiray oo hawshu ay adag tahay, xarin, iyo isagiioo markaa ku jira xaalad markaa kulayl, wa bardin, ama dhaxan iyo qabow, faraxin oo faraxin, farxad daran oo laga yaaba inay wax badan sii ejiso, wa hami iyo murugo iyo werwer. Intaa iyo wixii lamidka ah markuu ku sugan yahay inuu wax kala xukumo waa la karaahiyeystaa. Waa wax kasta oo maskaxdiisa tashuush ku furaya. Waxaan o dhami tashuush bay keenayaan. In maskaxdiisu ay fadhido ayay meesha ka saaray, maskaxdii baan fadhiisanay. Marka macmaa yukhilu fikrahu, wax markaa maskaxdiisii tashuush ku furaya oo fadhiga u diidaya xaalad uu ku sugan yahay inuu markaa xukumo ayaa la karaahiyeysta. Wa xukmuhu baa la karaahiyeystaa mac maa yukhilu fikrahu ka qadabin lixadi nafsin. Marka wuxuu ku qayday halkan cadhadii in qofku uu naftiisa dheefteeda iyo danteeda uu u cadho, maarata cadhadani ay u qaaday. Maxaa meesha ku baxday marka hadduu dar Ilahay u cadhoodo? Xaaladda uu dar Ilaahay u cadhaysan yahay waa caadi buu le sheekhu, wuu xukumayaa. Laakiin iyada lafteeda waxaa lagu qaydaya waa haddii aanay dee xadkabax cadhadiisii noqoninoo aan markaa laga baqanaynin inuu markaa karkaarka weydaarto. Laakiin haddii uu cadhooday, lakiin waa isxakameynaya, waa isdabrayaa, maarata xaaladdaasi waa caadi. Culamada qaarkoodna waa isku biyaan labada cadho, ma dar Ilahay ha u cadhoodo ama wax adduunyaba ha u cadhooday, kol hadduu cadhooday inuu iska yar sugo iyo roob. Wa maradin wa catashin wa juuci xaqnin nucaasin malalin wa shibci xarin wa bardin faraxin wa hami, intaabuu sheegay. Waalqaadi fii dii naafidun lilxukmi. Waalqaadi kii qaadiga ahaa ee wax xukumay, fii di laxwaali, isagoo xaaladahan ku sugan hadduu wax xukumo, naafidun mid fulaya lilxukmi, ay naafidulxukmi, naafidulxukmi. Marka laan buu de idaafadii soo dhexgay, naafidun lilxukmi, naafidulxukmi weeyaan mid xukunkiisu uu fulayo. Haddii isagoo cadhaysan uu xukumo, uu garnaqo, ma gaajaysanba, ma xanuunsanayo, ma daalan ama faraxsan, waxaa kale la sheegna waa lamide. Wuu garnaqay oo wuu xukumay, xukunkii ma fulaya? Haa, wuu fulaya. Kol haddaanu shareecada khilaafsanayn oo aanu nusuustii khilaafin, xukunkii wuu fulaya. Taswiyatu lkhasmayni fi likraami fardun wajaaza arafcu bilislaami. Taswiyatu lkhasmayn, labadii dacwaddu ka dhaxaysay, khasmayn baa la yidhaahay, in la simo fil ikraami, laga simo xagga qadarinta iyo karaamaynta, fardun waa waajib. Inaad mid u qososho, midna aad maxaa tiri un aayar tidhahdood maaragtay caadi ula hadasho lama ogola. Inaad mid salaanto, midna aad salaami weydo lama ogola. Inaad mid war hebel bal warran, alxamdulillah, xaafadii ka warran tiraahdo, ka kalena aad wareysan weydo lama ogola.
Markaa si siman unbaad labadii u qaabilaysa, wixii kaloo dhami xaaraan bay noqonayaan. In uun xataa waxay yidhahdeen eegmada daymada siduu kan u eegubu kana u eegaya, mid maaragtay waxa wey eegmada kuma badinayo. Taswiyat lkhasmayni fi likraami fardu waajib. Wajaaza alrafcu bilislaami, wajaaza waxaa bannaan alrafcu bilislaami, in qof lagu kor yeelo oo lagu fadilo muslimnimo, in muslimnimo lagu fadilo. Markaa kii kale muxuu noqday? Dee kii kalaa gaala, kii muslimka in la soo dhawey. Marka rafci la sheeg waa soo dhaweey, in isagii la soo dhaweeyo, kii gaalkiina isagoo halkaa iska fadhiya ayaa bannaan. Qaarkood waaba waajib bay yidhahdeen, alislaamu yacluu walaa yucla caley. Eeg, ma aha macnuhu inaanad gartii sideeda sideeda garta u qaadaysa, ma dulmaysid gaalka, laakiin maadaama uu kani muslim yahay meel ka dhow buu fadhiisanaya halkii ka gaalkii uu fadhiisanayay. Majliskii gaaladana xaggaasaa looga yar durkaya, majliskii muslimkuna xaggan uu noqonay. Wajaaza alrafcu bilislaam. Halkan markaa beyd yaroo siyaadaa baan iga qoray, iskaga tegaynaa, hal nusqo ka soo saar oo macno cusubina kuma jira, wuxuu la macno yahay uun beydkaa hor. Laakin lahu yajuuzu rafcu lmuslimi fii majlisin calaa rijaali dhimami. Ma haysaan? Wuu sharaxayaa miya? Wax cusubi kuma jiraan ya uu sharaxayaa. Waa kan laakin lahu yajuuzu, laakin yajuuzu lahu waxaa u bannaan rafcu lmuslimi, muslimkii inuu kor u qaado fii majlisin, xaggii majliska, calaa rijaali dhimami, calaa rijaali ahli dhimami, dadkii dimada u saaxiibka ahlu dimihii oo gaaladiiya, inuu ka kor yeelo muslimkii. Waa intaa horeynu lahayn wajaaza rafcu bilislaami. Marka wax looga baahan yahay meeshaa maya. Hadiyat lkhasmi liman lam yactadi qabla alqadaa xarim qabuula maa hudi. Hadiyat lkhasm, dacweeyaha ama dacweysanaha, labada ku doonaba ha noqda, labada mid walba waa khasmi. Mid khasmi oo dacwadi u taallo, hadiyadda uu u keeno liman lam yactadi, qofkii aan caado u lahayn inuu caado u keeno qaadiga qabla alqadaa, qabla tawliyati alqadaa, intii aan ninkan loo dhiibin, aan loo magacaabin garsooraha, xarim ay xarim, xarim waxaad xarintaa qabuula maa hudiya, waxaa la soo hadiyey hadiyadda aqbalkeeda xarim. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofkii aan caado u lahayn inuu qaadiga wax u soo hadiyeeyo intii aan garsooraha laga dhigin, markii garsooraha laga dhigay kadib hadduu xoogaa yar iyo macawis iyo go'shaala iyo uu keeno, lagama aqbalayo. Hadduu intuu keenay iska tegay, hadhow talana la waayo oo la garan waayo qofkii keenay, bangigaa lagu celin, bangigaa lagu ridaya, ma qaadanayo. Waxaa la geynayaa baytulmaalka ayaa waxaa lagu shubaya, mala yeelanayo kani ma laha. Qofkii aan caado ugu lahayn marka hore isku hadiyeeyaan oo caado ka dhexaysay aanay ahayn, ama caadadu way jirta laakiin wuu yar ka badbadiyey, baashu siday ahayd kuma socota, waxoogaa siyaadaa la socota, inuu aqbala xaaraan bay noqonaysaa. Marka halkan wuxuu yidhi hadiyat lkhasmi. Marka wuxuu ujeedaa uun khasmi keliya, yani waa man yumkinu an yakuuna khasma maynu ku fasirayna, qofun ay suuragal tahay inuu khasmi noqdo. Marka waa maxay? Waa dadkii beledkiisa, beledkanu isagu qaadiga ka yahay, laakiin meel aanu isagu garsooraba ka ahayn baa lagula kulmay. War bal warran oo khayr oo garsoore soo dhama fiicno, xoogaa yar hadiyad waa liskiin barayo, dee waxa lagu ninkan wuxuu garsoore ka yahay tuula heblaayo caynkaas saas ayaa, maasha Allah, hadiyad yar baad siisay. Kol haddaan meeshiisii baanay ahayn, dalka shicib buu ka yahay, meeluu shicib ka yahay baad ku kulanteen, markaa mushkilad male. Laakiin hadday halkiisii tahay, kii ay marka hore isku markaa hadiyen jireen unbaa u hadiyeynay. Weliba waxaa shardiga kaa laftiisu inaanay dacwadi maanta u oolin. Goor ay dacwadi u taalla hadduu waxoogaagana keeno, dee markaa waxay noqonaysaa dacwaddii inuu laaluushay. Markaa saasaynu khasmiga sidan ugu fasirayno. Maan eegin kolley ifaadaha maanta miyuu halkaa qabtay alkhasmida? Muxuu leeyahay? Qaydkii khasmigaa uu ka tuuray. Marka muxuu yidhi? Wa an laa takuuna lahu Khusuum waa kii laakiin aan caadada lahayn marka hadlay sooma, waa kii muctaadka ah, kii muctaadka ah wule waa laa takun lahu khusuuma, waa saas. Marka qabuulu lkhasmi, hadiyatu lkhasmi liman lam yactad, labadii yani la yidhahdo khasmigii aan caado u lahayn baa laga aqbal. Hadii macnaheedu maxaa soo baxaya? Khasmigii caadada u lahaa isagoo khasmi oo maan dacwad u taalo, hadduu caado la aqbalaya meesha soo baxaysa, taana ma doonayo. Kol hadduu wadda khasmi yahay lama, markaa khasmiga waxaynu ka dhigaynaa ay man yumkinu an yakuuna khasma, oo ah dee dadkii markaa meeshii uu markaa qaadiga ka ahaa. Hadiyatu lkhasmi liman lam yactadi, qof aan markaa caado u lahayn hadiyaddii uu u keeno, iyadoo ay suuragal tahay inuu khasmi noqdo oo de meeshii la joogo uu garsooraha ninkani ka ahaa, qabla alqadaa'i, qadaha ka hor, qof aan caado arrintan u lahayn, xarim waxaad xarimtaa qabuula maa hudi, waxaa la soo hadiyeeyey uu ninkaasi keenay aqbalkiisa xaaraan ka dhig. Waa laaluush buu noqonaya, laaluush oo kale ayuu noqonay. Iyagu laaluushka si kale u tacriifeen fuqahadu, iyo laaluushka yani wax gaaraho tan laaluushka toos uguma sheegay, tani waa hadaaya bay hadaaya alcumaal sideeday xaaraan u tahay. Laaluushkuna waxay yidhahdaan waa markii uu doonayo qadiyad hadda u taallo oo dacwadeedu ay taagan tahay inuu si shareecada khilaafsan ugu xukumo, waxoogaagu u dhiibayaa laaluush si gaara loo yidhahdaa bay yidhahdaan. Laakiin haddii sida aanay ahayn hadiyaddanay noqonaysa. Walam yajuz talqiinu muddacin, walam yajuz ma banaana, qaadigii uma banaana talqiinu muddacin inuu hadalka u toostoosiyo muddacigii. Muddacigii inuu talqiinku waa inuu hadalkii dee uu u sheeg sheego, u laqina isagu, inuu isagii u laqino oo uu markaa u toostoosiyo. Ya talqiinu xujati baa idiin qoran, saasaa wada qoran ya xujaduna qaar bay ku qorantay, dhib ma laha, waa iska caadi, labada way istegayaan, labada waynu sheegi doona. Ya ninkii muddaciga ahaa ee dacwadda soo gudbisanee adiga u saxsax, halkaana saa ka dhig, halkaana san ka dhig, adigu qaadigiya ninku hadalkiisa ha sheegto, haddii dacwaddiisu saxsan tahay aqbal, haddaanay asaxsan wax soo ma saxna, waxaa iskaga tegeysa wax meesha ad leedahay soo hagaajiso dacwaddaada. Laakiin adiga u hagaajiso oo maaragtay waxa weeyaan dacwaddiisi dooddiis dacwaddiisii oo jaban aad adiga islaaxiso, dee sax ma noqonaysa. Markaa waa nin eexday baad noqonaysa, waad celinaysaa ninka. Sidoo kale xujadiina waa saas oo kale dee xujadii markaa in qofka xujadiisii loo hagaajiyo oo afka loogu rido wuxuu ninkan iskaga dhicin lahaa, iyadana dee lama ogola. Ninkana hadalkiisa ha sheegto, ninkana hadalkiisa ha sheegto, nin waliba doodiisa ha soo gudbisto. Walaa tacyiinu qowmin hayrahum lan yaqbala. Walam yajuz ma banaana tacyiinu qowmin qolo inuu magacaabo, lan yaqbala aanu aqbalaynin hayrahum cid aan iyaga ahayn. Waa markhaatiyadii, inuu markhaatiyo gaara samaysto oo yidhahdo anigu dacwad kastoo agtayda la keenayo waxaa markhaati ka noqonaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. 20 nin buu warqad ku qortay. Ninkii doonaya hebel inuu dacwad u keensado waa inuu 20-kaa nin arrintiisa uu markhaati geliyaa. Marka kootaa lagu xidhay markhaatigiiba ma soconayso. Halkay ummadda waxeedoo dhan 20-kan halkay ka gaadhaya qofkii waxaa laga yaabaa arrintan inay falkan inuu ka dhacay meel aan iyagu joogo, lakin ummad kaloo lagu kalsoon yahay ay joogto. Markaa ma banaana inuu xadidan uu yidhahdo intaasaa markhaatiya noqonaysa. In la iska furo sidan imika de arrintu ay tahayna caadi maaha. De imika waa wixii markhaati baan ahay yidhahdaba waa la qoraya, waa la dhaarinaya. Shaytaan mariidi hadduu yimaado uu yidhaahdo markhaati baan ahay oo markhaati loo qabsado, kitaabkan ku dhaarun baa la odhanaya. Sax maaha saas. Shuruud buu leeyay markhaatigu, way noo iman doontaa insha Allah. Wainamaa yaqbalu qaadin maa katab qaadin ilayhi xiina muddacin طalab bishaahidayni dakarayni shahidaa bimaa xawaahu xiina khasmun jaxadaa. Halkana wuxuu ka warramayaa qoraal qaadi soo gudbiyo, qaadi kale loo soo gudbiyey. Wainamaa yaqbalu wuxuu aqbali uun qaadin nin garsoore ihi maa kataba qaadin ilayhi, qaadi kale wixii uu u soo qoray, warqad uu qaadi kale u soo qoray wuxuu aqbali karaa uun qaadi kale u soo qoray xiina wakti buu qaadiga kale soo qoray. Maaha waqtigii la aqbalaya, waqti qaadiga xiinada maa katabadaynu ku tacallujinaynaa. Maa kataba qaadin ilayhi, wax qaadi isaga u soo qoray, xiina wakti buu soo qoray, alaba muddacin alaba mid muddaciyihi uu yidhi ii qor qaadi. Oo maalan dee alaabtuu sheeganayaa meel kale taal, ama qofkan lagu xukumayaa meel kale joogo, Marka wuxuu ka codsaday wixii maalan meesha ka dhacay ama la xukumayba inuu u qoro. Wuxuu yihi qaadi aan qaadigaa kale ula tagay, warqad ii qor. Warqaddii baa loo qoray. Kii kale marka loo geeya, kii kale miyuu iska aqbalayaa? Maya. Wa inamaa yaqbalu qaadin maa kataba qaadin ilayhi. Qaadi wuxuu u soo qoray iyo qoraal ka yimid qaadi kale wuxuu aqbali uun bishaahidayni buu ku aqbali, laba laba markhaati oo dakarayni, lab dhidig aanu ku jirin, oo shahidaa ka markhaati fura bimaa xawaahu, kitaabku wuxuu uu koobay ee ku qoran. Xiina marbay ka markhaati kici khasmun, ninka dacwaysanaha ay uu jaxada inkiray, uu dafiray waxaan loo haysto. Kiibaa horta loo yeedhay inta markii kitaabkii la keeno, nin baa dee ku qorano magaco ninkaa hebel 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 idinla joogay saasa, isagii baa loo yeedhaya. Waxaa la eegayaa magacani horta dee yaale. Haddii dhowr qof ay noqdaan oo la kala saari kari waayo, dib baa loogu celinaya qaadigii oo soo cadday baa la soo xadid ninka aad maaragtay ku xukuntay, dhowr nin baa magacaa leh. Markuu markaa magacii keeno, haddii markaa hal nin arrintii ay noqoto, isagii baa loo yeedhaya. Marka hadduu yarda aniga ma ihi, magaca waan leeyahay, laakiin ninkan la xukumaye ma ihi, dee markaana waxaa mar haddii cid kale oo isagii markaa wixii la wadaagtaa aanay jirin, waa markaa arrintii waa de waa loo qabanaya, waa la qabanaya, waa la haynaya ilaa inta markaa ay wax kala caddaanayaan. Marka haddaba wixii baa daba la weydiinaya, laleeyahay hadduu qirto inuu isagii yahay ninkan horta meesha ku qorani waa aniga markuu yidhaahdo, ayaa kadibna arrintii baa laleeyahay de waxaasaa lagugu leeyahay oo de saas lagu haystaa. Hadduu yidhahdo waa runa waa laygu leeyahay, labadii markhaati waa laga maarmaya, ila waa kan wixii baa qirtay. Lakin hadduu yidhahdo ma jirto, waxba layguma leh, markaasaa labadii markhaati laleeyahay ka markhaati kaca wax kitaabkan ku qoran. Markay ka markhaati kacaan in qaadi hebel uu arrintaas soo qoray oo iyagu goobjoog ka ahaayeen, kitaabkana uu kitaabkii uu soo qoray uu yahay, markaasaa markaa dee ninka lagu fulinaya xukunkii. Waman asaa adabahu, waman asaa adabahu fayasjuruh. Waman asaaa, msihii kalaa iska go-ane, qofka xumeeya adabahu, adabta, qofka adab darro sameeya wey. Waman asaa adabahu, qofka adab darro sameeya golihii garsoorka isagoo jooga ee maaragtay waxa weeyaan wax markaa dee aan laa'iq ahayn la yimaada, fayasjuruhu, wuu ka nahinaya, uu ka reebay, jooji buu odhanaya waxaas. Fain asara aaniyan, hadduu mar labaad kusii adkaysto wixii sii wado, yucaziruhu, wuu edbinaya, ciqaabaya, si markaa majliska xukunku uu u noqdo majlis dee la ixtiraamo oo la qadariyo. Baab alqisma. Yujbiru xaakimun calayha almumtanic fii mutashaabihin wa tacdiilin shuric in lam yadura taaliba lilqismati waqasmu raddin biاlridaa walqurcati wayansibu alxaakimu xuran dakara kulifa cadlan fi lxisaabi mahara wayushratu اثnaani ida yuqawamu waxaysu laa taqwiima fardun yaqsimu. Alqisma waa kala qaybintii dadkii wax loo kala qaybinay. Yujbiru xaakimun, xaakimku wuxuu ku qasbi almumtanica kii diida calayha cala alqismati, qayb dadkii wax lahaaba mid qaar baa yidhahna loo qaybiyo, mid baa yidhi waxba looma qaybinayo, way isuu keeni jirayaan xoolo meehana loo qaybiyey may qaadigu dacweeyu xaq u leey oo yidhahdana loo qaybiyo. Haddii markaa kuwii kale ay diidaan, xaakimku wuxuu ohanaya waa la qaybinaya. Mar haddii qof yidhi waa la qaybinaya, waa loo qaybinaya, horta isa qaybtiisa waa la siinaya, inta kale ay isugu jira hadduu doono. Laakiin kan yidhi hana loo qaybiyo, waa loo qaybinaya, qaybtiisii waa la siinaya. Fii mutashaabihin, markii waxaan la qaybinaya uu yahay mutashaabih, wax isku mida, mutamaathilkii, qismat lmutashaabihaat wixii la odhanayay, sida bariis baa isugu jira, kiishash bariisa ama lacag, waxaa isku midkee dee aan mithliyaadka aynu u naqaan iyo wixii la midka ah, iyo xataa dhulkii isku midka ahaa mutashaabihaasuu gelayaayo, saasaa loo qaybinaya. Wa tacdiilin shuric, iyo tacdiil sharci ahoo dee waxa weeye isaguna tacdiilku waxa weeye in wixii la isleegleekaysiiyo, waxna sidiisuu isu leegleegyahay, sidiisuubu dee wax siman oo isku wada mid oo la qaybinaysa, lacagtii oo kale iyo bariiskii iyo wixii la midka ahaa sidiisaasunbaa loo qaybinaya, isago waxba uma baahno. Waxna isku baagbaag iyo isleekaysiin buu u baahan yahay, sida xoolihii oo kale, 100 ariyaa ka dhexeeya, Dee mid baa thuluth yeelanaya, mid baa lix meelood oo meel yeelanaya, mid baa thumun yeelanaya. Marka maxaa la samaynayaa? Wixii intaasoo qori oo isleeg baa laga dhigaya. See looga dhigayaa marka? Iminka adhigii haddaynu dhahno laba isleeg u kala qaybiya, 100 maaragtay laxaad wey, imisaynu ka dhigaynaa? Ya 50 iyo 50. Hadday 50 iyo 50, 50 iyo 50 lagama dhigayo. Ha, waxaa la eegayaa qiimaha. Laba meelood oo isleeg oo isku, waxaa laga yaabaa inay 40 iyo 60 isleekaadaan. 40 fiican maalan iyo 60 markaa inay markaa ay isku qiimo noqdaan baa laga yaaba. Marka xagga qiimaha ayaa la isku leekaysiinaya ariga iyo dhulku hadduu kala qiimo yahay, hadduu isku qiimo yahay waa caadi, laakiin hadduu kala qiimo yahay saasaa la samaynaya. Tacdiil baa la yidhahdaa marka, waa isleekaysiin. Wixii isma leeka, laakiin adiga isu celcelinaya, tan xaggan raaci baad leedahay, taana xaggan ku soo dar, markaas haddana isku eegeysaa, halkan intaasoo min 20 ku jira, 20 goynaya, intaasoo min 30 lagu qiimeynaya ku jira, haye saasaad markaa samaynaysa. Markaad markaa saa isku leekaysiiso, intii qoriye aad u baahnayd, 8 qori baad maalan u baahanta, dee boqolkii 8 meelood oo isleeg inaad ka dhigtaa la doonaya, oo sidaa markaa tacdiilka aad samayso. Marka hadday qismatulmutashaabihaat tahay iyo hadday qismatu tacdiil tahay, labada jeerba kii mumtanic ahaa waa lagu qasbaya. In lam yadura aaliban lilqismati, waa haddii aanay dhib ku keenaynin kan ha naloo qaybiyale, kan ha naloo qaybiyale haddii aanay arrintu dhib ku keenaynin. Oo maalan dhibta la sheegaya waxa weeye, guri bay wada leeyihin, guri bay ka dhexeeya wada leeyihin. Gurigii buu markaa isagu wuxuu ku leeyahay, marka guriga 100 meelood loo qaybiyo, waa guri gebigiisuba 12 mitir iyo 12 mitira, marka 100 meelood loo qaybiyo meel ahaan buu leeyahy, sahmigiisu waa intaa. Dee muxuu noqonayaa? Waxaa laga yaabaa 1 mitir oo 1 mitir lagu dhufto, wax noocaasuu noqonaya. Haddii intiisii loo gooyo muxuu ku samayn? Haddii loo jaro oo taasi qaada la yidhaahdo, wax alla wuxuu ka faa'iidayaa ma jirto. Markaa waa ku xumayn uun arrintuu wadaa isagu, mar haddaan isagii faa'iidaba ulahayn qaybintani, ku xumayn buu wadaay, lagama yeelayo kaa. Hadduu doono iyaga tago lacagtay celiya, laakiin inuu yidhaahdo hana loo qaybiyo ma doonayo, lacag ma qaadanayo, sidan kalena ma yeelayo, qaybtaydii baan doonaya, waa ku xumayn un baa, kaa lagama yeelayo, kaa laga aqbali maayo. Laakiin hadday cagsiga noqoto, kii 99% lahaa ayaa yidhi ninkan waanu isku dhibannahay oo waxma wada yeelan karayne hanaloo qaybiyo, waa laga yeelaya. Waayo maanta isagii dee faa'iidu helaya, isagu faa'iida ayaa ugu jirta qaybinta. Marka kan dacwadda keene hanaloo qaybiya hadday faa'iido ugu jirto waa la yeelaya, waa xaqiisii uu qaadanaya. Kan kalena de ama ha ka iibiyo ama cid kale ha ka iibiyo, de maarata isagii taal, laakiin waa la qaybinaya. Marka in lam yadura aaliban lilqismati, haddii aanay dhib ku keenaynin kan hanaloo qaybiyana wey. Waayo marka hadday taasi jirto looma qaybinayo, marka waxa weeye laguma qasbayo kii diiday. Wa qasmu raddin biridaa waalqurcati, nooc saddexaad baa jiro oo qayb ah oo qasmu raddi, qismatu raddi baa la yidhahda. Marka qismadu waa saddex qaybood: qismatu lmutashaabihaat iyo qismat altacdiil iyo qismat alradd. Qismatu raddi waa maxay? Waxa weeye mid baa qaybtiisa waxa ku soo dhacaya wax la wada lahaa oo laakiin aan isagu qaybsamaynin, oo labadii dhinac dhinac u raacaya, oo loo baahanaya in lacag laysu celiyo. Beer baa la qaybinaya, ceel baa ku yaal, ceelkii mu qaybsamaya? Ceelkii ma qaybsamayo. Dee mid buu qaybtiisa raacaya, ceelkiina waa la wada leeyay. Marka maxaa la doonaya hadhow? Ceelkii waa la qiimayn, qiimihiisa gaar baa loo dhigaya, dhulka sidiisa kale intiisa kale la qaybinaya, ceelkana qiimihiisa la isla ogaanaya. Marka ceelkii kii deetana qaybtiisa uu raaco ayaa hadhow laleeyahay dee haddaba dee ceelka intaasna qiimihiisa intaana adigaa yeelanaya, inta kalena dadka kalaa yeelanaya, dee lacagta celi. Marka lacagtii buu celinaya. Haddaba iyadu waa qasbidi ma jirto halkaa, biridaa wa qasmu raddin biridaa. Hadday arrintu qismatu raddi ay noqoto waa inay is ogol yihiin, markaasubaad u qaybin karta.
Waayo qaar baad ku adiga haddaad qasab meeshiigaad keento, waxay noqonaysaa qaar inaad ku qasabto inay ceelka qaybtoodii iibiyaan. Iib baa meeshii soo galay, ilaan ceelkii waa la kala iibsanaya, si kale suuragalka ma ah oo qaybintii baan suuragalka ahayn. Iibna layskuma qabto, layskuma qasbade. Ya ayuha alladina laa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil illa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Ceelkii maanta iib buu gelaya, iibkiina muxuu u baahan yahay? Riduu u baahan yahay. Markaa hadda meesha qismatu raddi ay noqoto oo lacag la isu celinayo, iyadu waa biridaa, waa meel layska wada raalli yahay. Walqurcati iyo dee qorituurad bay ku dhacaysaa. Qorituurad waa qaybahoo dhan baa ku dhacaya. Lacagtii xataa markaad qaybinayso, kolkaad 500 iyo 500 u kala qaybiso, hadday ogolyihin saa u kala qaataan, dee ha kala qaataan, laakiin sida saxdii waa in loo qori tuuro. Shantii boqol baad halka dhigaysaa, midna 500 buu leeyahay, midna 500 buu leeyahay, halkan hal halkan hal kala dhigaya oo loo qori tuuraya, midna tan markaa qorigiisa ugu soo baxay, midna tan ugu soo baxay. Sida saxdii waa sida. Marka maca tacdiilkii iyo mutashaabihaadkii way gelaysaa qurcadu. Tanna waa sidii oo kale oo waa loo qori tuurayaa, dee mid baa markaa ay ugu soo dhacaysaa wixii gaarka ah, sida ceelkii oo kale, mid bay qeybtiisii uu ku dhacay. Wayansibu alxaakimu xuran dakara kulifa cadlan fi lxisaabi mahara. Wayansibu alxaakimu, xaakimku isagu wuxuu magacaabi oo qaybiye ka dhigi xuran nin xora, addoon ka dhigi maayo, dakaran lab ka dhigi maayo gabadh, kulifa mukalaf ah, cadlan qof markaa qumanoo toosan ah, mahara fi lxisaab, xisaabta xariif ku ah. Ninka wax kala qaybinaya qaadigu uu magacaabayo, iyagu kay doonaan bay u dhiiban karaan, oo de kaa iyagu ku raali noqdaan waxbay nagama gelin. Kaasi mid gaalay hadday doonaan odhan karaan noo qaybi, oo u qaybin kara. Laakiin waxaa laga hadlaya xaakimku yuu magacaabaya. Xaakimku wuxuu magacaabi karaa oo qaybiye laga dhigi karaa nin shuruudahan leh. Waa inuu xor yahay, waa inuu lab yahay, waa in mukalaf uu yahay, cadaalad iyo toosnaana waa inuu leeyahay, xisaabtiina waa inuu garanayo si wax u qaybi. Wa yushratu ithnaani, laba ayaa shardi ah in markaa kuwa wax qaybinaya ay noqdaan, idaa yuqawamu, haddii meesha qiimeyni ay ku jirto, haddii ay qiimeyni ku jirto, wixii la qiimeynayo qiimeyntii hal qof laguma kaaftoomayo, waayo wixii waa markhaatiyoo kale. Marka markhaatigiina labuu u baahan yahay, waxaan qiimihiisu inuu sidaa yahay waa inay laba dilaaloo lagu kalsoon yahay oo ahludiina ay markaa wixii qiimeeyaan, ugu yaraan laba. Wayushratu ithnaani, laba ayaa shardi idaa yuqawamu, markii arrintu ay markaa qiimeyni ku jirayso wey. Waxaysu laa taqwiima fardun yaqsim, haddii laakiin aanay qiimeyni jirin, dee hal qof baa qaybinaya wixii, looma baahanayo qof labaad. Sidoo kale haddii kuwa qiimeynayaa iyo ay kala duwan yihiin qaybiyuhu, oo laba ay qiimay maarata qiimihii qorayaan oo qiimeynayaan, midna uu qaybinaya, iyaduna waa caadi. Waxaa la diidaya qiimeyntii inuu hal qof uu markaa qiimeeyo. Baabu shahaadaat. Wainamaa tuqbalu miman aslama kulifa xura naatiqan qad calima. Wainamaa tuqbalu miman aslama kulifa xura naatiqan qad culima cadlan calaa kabiirati ma aqdama طawcan walaa sagiiratan qad lazima aw taaba mac qaraa'inin an qad salax walikhtibaaru sanat cala alasax muru'at lmithli lahu walaysa jaar linafsihi nafcan walaa daafica daar aw aslun aw farcun liman yashhadu lah kama calaa caduwihi lan naqbalah wayashhadu alacmaa wayarwi in sabaq taxamulu aw bimuqirin ictalaq wabitasaamuci nikaaxin waximaam waqfin walaa'i nasabin bila itihaam walizinaa arbacatu an adkhalah fii farjiha kamirwadin fii mukxulah wagayrihi itnaani kaiqraari alzina walihilaali sawmi cadlun buyina walihilaali sawmi cadlun bayina warajulu wamra'ataani aw rajul uma alyamiinu lmaalu aw mahmaa yaul ilayhi kalmuudixati alatii juhil tacyiinuha aw xaqi maalin kalajal wasababin lilmaali kaliqaala walbayci waldamaani walxawaala warajulu wamra'ataani arbacu nisalima alrijaalu laa taطalicu calayhi kaalradaaci walwilaadati wacaybiha walxaydi walbakaarati. Kitaabu shahaadaat ama baabu shahaadaat. Halkan sheekh wuxuu ka gelayaa markhaatiyadii. Waa jamcu shahaada, markhaatigii la furayay, yaa markhaati noqon kara. Wa inamaa tuqbalu, waxaa laga aqbali markhaatigii miman aslama, Qof muslina gaal markhaatigiisa lama dhegeysto, lama maqlo. Hataa kuwa la kala xukumaya hadday gaalo yihiin, markhaati gaal ma socodsiinayo. Kullifa waa inuu mukalaf yahay marka uu markhaatiga gudanayo ee uu markaa furayo. Xuran xor waa inuu addoon ahayn. Naatiqa waa inuu hadli karaya qof laakiin faraha fiiqaya wuxuu yidhi ba allahu aclam. Qad culima, aniga calima buu ii qoraya laakiin waa culima. Qad culima cadlan, la ogaaday inuu yahay qof cadliya. Markaa qad culimadu iyadu shardi gaar ma, cadaaladdu bay sheegaysaa. Qad culima cadlan, lagu ogaaday qof cadaalad leh. Cadaalad had iyo jeer markaynu sheegno fuqahadu waxay ka hadlayaan maaha cadaaladdii xaggii garsoorka aynu maaragtay. Cadaaladda la sheegaya waa toosnaantii, inuu qof shareecadii ku toosan oo quman oo hagaagsan uu yahay wey. Marka waa intaa lagu og yahay, maa inuu yahay oo keliya, waa in lagu og yahay. Oo markii markhaatigii uu furo, markhaatigii markaa uu furay ayaa waxaa la samaynaya. Haddaanu qaadi, hadduu qaadigu garanayo dee waa caadi oo wanaag ku og yahay, si hoose weliba guntiisa og yahay. Haddii kale laba qofoo guntiisa yaqaano iyaga laftooda dad wanaagsana waa inay yidhaahdaan waa nin wanaagsan. Cadligaasi waa sidee? Isagii baa la tacriifiyey. Maa aqdama calaa kabiiratin, kaasoo aan ku dhiiranin dembi kabiira, dembi weyn, dil iyo khamri oo cabay, zine iyo sariqa iyo wax noocaas, waa inaanu nin ku dhiiraday ahayn. Waayo ka waxaa ku dhiiraday waxaynu ka baqanaynaa markhaati beenaalaha inu iskaga dhiirado. Marka cadaalad ma yeelanayo, cadli ma noqonayo qof kabiiro gela maarata geystay. Tawcan, isagoo weliba ugu dhiiranaya oo u samaynaya kabiiradaa si ikhtiyaar. Haddii lagu qasbay dee taasi iyadu waa baab kale, laakiin isagoon qasbanayn nin markaa waxa dembi kabiire ah sameeyey cadli ma noqonayo. Walaa sagiiratan qad lazima, sagiiradana waynu nasbinaynaa. Walaa qad lazima, aan ahayna mid markaa laazimay sagiiratan, dembi markaa sagiira oo ku yaryaraay. Aw taaba, ama intaasi way ka dhacdaye markaa dembigii yaraa sagiiradii markuu qofku joogteeyo dee kaa ama ay ku badato, wuxuu noqonaya qof aan markaa cadaaladii ku taagnay. Aw taaba, ama intaa waa laga helo, ama kabiiru ku dhacay ama sagiiro ayuu joogteeyey markii hore, laakiin wuu ka toobad keenay oo imika waa nin wanaagsan, waa la aqbalaya. Laakiin mac qaraa'inin, iyadoo calaamada ay jiraan an qad salax tusinaya, an qad salax, ninkan inuu wanaagsanaaday. Ma aha un inaan aragno ninkii ama tusbax qaatay ama muxuu ahay khamiis iyo soo xidhayo masaajidka jooga uun shalay toole markaa markhaatiga lagu soo radiyey, maalintii markhaatigiisa la celiyey ee lagu yidhi adigu mama tukatid, ayuu safka hore salaad walba aadaanka uu soo galay. Ilaa inta aynu iska hubinayno waa kan. Walikhtibaaru, itixaanku, inta hubsashadu sanatu, sanad inuu ku sugnaado wey cala alasax, sida xoogga badan. Haddii kale waxa weeyaan intuu khamiis kusoo xidho maantuu berito hore markhaatiga fura ayuu haddana tuuraya. Markuu bahashii socodsiisaad xukunkii markuu dhaco ayuu iska tuuraya hadduu doono. Marka waxa weye waa in calaamada ay jiraan ninkanay ka dhab tahay oo uu markaasi waxa weeyaan toobad keenay. Weliba culamadu waxay dooranayaan buu leeyahay sanad in ninkan lagu eego. Marka wixii loo aqbalayaana markhaatigii dacwaddii hore ee markhaatigiisa la celiyey ma aha, wixii kale uu markhaati ka noqdaa laga aqbalaya. Taa iyada mar haddii mar la celiyey waa la celiyey, taasi waa laga celiyey isaga. Waxaa loo aqbali doonaa wixii dambe, wixii kale. Culamada qaarkood oo sanadka aan shardiyin way jiraan, qaarkoodoo 50 maalmood yidhi way jiraan, kuwo kale oo calaamado un in ninkan inuu run sheegayaa waxa weeyaan ay caddaato un shardiyey, laakiin aan wax kala shardiyinna waa jiraan. Sheekha laftiisuna saasaaba ku dooranayay sharaxiisa. Muru'atu lmithli lahu, qofkani waa inuu yahay qof ay u sugnaatay dadnimadii isagoo kale, dhowrsoonaantii iyo xushmaddii isagoo kale uu lahaa. Dadku isku wada xushmad ma aha, ninkii sheekha ahaa iyo qofkii iska caadiga ahaa iyo ninkii maalan ganacsadaha ahaa iyo qof waliba dee waxaa jira leefal nolosha ama maaragtay masaar uu nolosha uu leeyahay oo lagu yaqaano, oo haddii markaa uu khilaafo lala yaabay. Marka dee waa inaanu markaa Ka bixin wixii isagoo kale lagu yaqaanay ee lagula yaabi lahaa ka bixitaankiisa. Markaa wax lagula yaabo isagoo kale waa inaanu ninkani aanu la imanayna uu ka dhowrsoon yahay. Walaysa jaaran linafsihi nafcan walaa daafica daari. Walaysa jaaran bay ahayd, laakiin dee waa ku istaagay calaa luqati Rabiica, oo aan ahayn mid u jiidaya linafsihi naftiisa nafcan dheef, walaa daafica daarin aan ahaynna wax dhibaya mid iska riixay. Markhaatiga waxaa laga aqbalayaa qof aan isagu meesha dheefi ugu jirin, dhibka cararna aanu ugu jirin, ee isagu dibadda ka jooga waxaan la isku haysto ayuunbaa la aqbalaya. Haddii maalan qofkani dayn ku leedahay oo deetana marka waxa weeyaan cid kale wax ku sheegto, ninkana meel kale wax iskaga bixin ma muflis, waxba ma hayso, adigiiba markaa lacag ka doonay, mid qolu wax ku qabsaday, markaasaad adigiina markaa markhaati lagu qabsaday, adigiiba markaa markhaati, maxaa laga baqanayaa meeshan? Dee inaad doonaysaad waxaagii ka hesho, soo ma? Marka haddii meeshii laga baqo ay meesha timaado in dacwaddii adigii ay wax ku waajibiso, ilan markii aad ninkii wixii loo xukumo isla markiiba si automatica keliya adigiiba waxaad xaq u yeelanaysaa inaad wixii aad qaadato, deyntaadii ka oofsato. Marka haddii dacwaddii ay noqoto maaragtay, ama markhaatigii uu noqdo markhaati adigii aad wax ku qaadato, ama uu noqdo markhaatigii markhaati aad adigii wax kugu waajibi lahaa iskaga riixdo, dee markaa markhaatigaasi lagaa aqbali maayo. Walaysa jaara linafsihi nafcan waa inaanu ahayn, walaa daafica daarina waa inaanu ahayn, aw aslun aw farcu, walaa huwa aslu, sidoo kale waa inaanu ahayn asal, aw farcun ama farac, liman yashhadu low ciddan uu markhaatiga u furayo. Qofku markhaatiga u furayo waa inaanu asal u ahayn oo aanu waalid u ahayn, aabbe iyo awow iyo ayey iyo hooye waa inaanu ahayn, faracna waa inaanu ahayn, inankiisii iyo inantiisii iyo kuway sii dhaleen waa inaanu ahayn. Qofku u markhaati furayo kuu ku markhaati furaya maaha. Hadduu aabbihii ku markhaati furayo waa la aqbalay, ama hooyadii ku markhaati furayo, laakiin inuu u markhaati furo iyaan la yeelin. Marka asal iyo farac baa la iska ilaalinaya. Walaalihii waa caadi oo isku markhaati furi karaan, labadii isqabay waa caadi isku markhaati furi karaan. Kamaa calaa caduwihi lan naqbala, kamaa lan naqbalahu, sida aynaan u aqbalaynin calaa caduwihi inuu markhaati ku furo cadowgiisa, qof la og yahay in colaadi ka dhaxayso, colaaduna aanay ahayn mid diiniya. Mid diiniya hadday tahay iska caadi waa la aqbalaya. Dadkii dawaa'iftii kala duwanaaya, kooxihii koox diimeedkii, koox diimeedyadii iscolaadinayay, haddii aan la ogeyn inay kuwani banaysanayaan kuwan inay been ka sheegaan, ee ay dee waxa weeyaan dee sida lagu yaqaano sa dawaa'iftu way xarimaan qolada kale in been laga sheega, de saasaa la yaqaanaa. Kooxa aada u tiro yar ayaa laga sheegay inay banaysan jireen inay markaa ay been ka sheegaan kuway ka soo horjeedaan. Marka haddii aanay kuwa xalaashanaya ahayn waa caadi, haway is colaadiyaan oo xag diin ahaan hay isu colaadiyaan, laakiin waa la aqbalayaa markhaatigii mar haddaanay banaysanaynin beentii. Qofkan qof ahludiina uu yahay, beentana aan xalaashanaynin, waa la aqbalaya inuu markhaati ku furo iyo inuu u furo toonba labadaba. Laakiin haddii cadaawaddu ay dunyawi tahay dee la aqbali maayo. Wayashhadu alacmaa wayarwi in sabaq taxamulun ilaa aakhirihi. Halkaasaynu in sha Allahu tacaala ku ekayn doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.